Gorgorkii dabayshaday waa jiifto Abwaan Yuusuf Shaacir uu ugu baroordiiqayey Allaha u naxariistay Abwaan Gaariye goortii uu godgalay. Cabdiyow gubtahanyada ama gooha dhiilada ama galowga haadiyo gambaxoorka qaylada gelimaad colaadiyo sidaan guluf ku sara kacay garashadu ilaa xalay gabidhaca dareenkiyo gooraanka taahiyo gurxan lagu caweeyiyo geeraarka murugada gamadiidka lahashada gabay iyo tilmaantii adigaa gorfayntiyo gaalgaalka weedhaha gaaxeeda maalo gobonimo ku sooree guddoonkeeda iga qabo. Gabbal dhacayba waa beri guumays dhawaaqdiyo guuguule iigu ciyey saadaal guracan iyo gacmadaalis maahee gabayooxa dhaxantiyo gocashada i haysaa waa aqoonta guurtiyo gorgorkaa dabayshaday. Goliskiyo halyeygii ama goray haldhaagii gucumaala aarkii gurxankiyo haloosiga xaajada gunteediyo gardaadkeeda hanan jiray galladiyo aqoontii gaawaheedu buuxiyo genayow aftahankii guubaabadiisiyo gudbin jiray dareenkee wadnihiisu galowdiyo gabbashada necbaayee goldaloolo hoosiyo qabyo iga gufayn jiray. Gudcurkiyo hadraawow habeen gowra dhaxameed gabbalkiisu igu dumay gobka iyo madheerhkii gabballaha cadceediyo dayax guudka joogo geyigeenna nuur iyo garwadeenka noqon jiray. Gocashada xanuunka leh waxaan uga gol leeyahay gallada iyo libaax baa ninka ganay ogaado geed jooga waayeel waa yaqaan gartiisoo nin hadduu abaal galo gobi waa tacelisee gurmadkiyo dadaalkaad afka ugu gargaarto gaariyow barbaartaad garaadkooda koriso maansada gun iyo baar adiga gardaadsho garashada aqoontaad gaawaha u culato geyiga iyo dhulkaagaad tacab door ah geliso gudintiyo hangoolkaad garabsaar ka dhigato gobaad iyo haldihinbaad maatada u godasho gurgurshaaga awrka ah gibishaad u saarto biciid goonidaaqiyo goolbaad u legadee hoobaan isgaadhiyo midho wada guduuto laamaha gandhooshiyo gacaltooyo sharafliyo xariir la isku gaafiyo adaa guurti waayeel u go'aanshay taladoo golahana warkaga tegey. Gaashaandhigaagii inkastaanan gaadhay misna gogoldhigaagiyo gabi mayna taadii geedigaad horseediyo guddoonkaagii noo qoran goblan baa xijaabtee garashada xasuustiyo taariikhda guunka ah waxaad gaariyow tahay niman gelin ka bixi karin. Magacaagu guul iyo waa astaanta gobonnimo gudbay oo ka jeedladay goodaad sheemaansada weli maan gunaanadin geeraarna way hadhay. Haddii gabowgu baaqsado geeri baan waxdaynayn. Gamuutiyo salaan iyo gudbintii darwiishkiyo abwaankii gahaydhiyo geeraarkii Haabiil goolaaftankii dhuux guddoonkii qamaam iyo geedjoogayaashii hadduu galab carraabaha gaariya ka daba tegey golo iyo shir layswacay geesigii ka maqan yahay goblan tala adduunyooy godka iyo xabaashiyo geeridu xaq weeye geediga hayaankiyo galladiyo aqoontuu geygeenna kaga tegey intuu geed har weyn iyo damal gaafan beeree goonyaha u kala fiday gudgudaha hilaaciyo inta uu gal buuxshee gacalkuna ku doogsaday gelbiskiyo wacdarihii suugaanta guudkiyo gunduhuu ka dhayi jiray. Bidhaantiisa guurtiyo inkastoo god lagu riday gayaankiyo barbaartiyo indheergaratadeenniyo gaaxdu dabooliyo ganuunkiisa way shuban goobaha aqoontiyo guryaha ku noolaan golihii aftahankiyo gabay iyo xusbuu geli gaashaanka noloshiyo halhays guuna buu noqon. Tixda aan gunaanadoo ducadana aan guud sudho Allahayow go' sharafliyo gogashii naciimiyo godka nuursan uga yee naxariista guulow adaa gaar u yeeshee galladaada eebbow jannadii ku gaadhsii gacankii fardowsiyo guryo lagu nagaadaad guulow tilmaantee gargaarkaaga eebbow gaariye ku taageer. Gubashada cadaabtiyo guulguulka naareed Allahayow gankiisiyo hilbihiisa hawgeyn gef hadduu sameeyiyo haddii uu gabood falay guud iyo dulqaad baad guulow ku hodantee dembidhaaf gun iyo baar marxuumkaas guddoonsii baryadaada guulow gacmahaanu taagnee ducadaana gaadhsii. Aamiin aamiin.